Maxaa xigi doona dagaalka Gaza ee Israa'iil iyo Xamaas kadib? Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wacad ku maray inuu wax badan ka bedeli doono xaaladda Bariga Dhexe xilli dagaalka Gaza uu galay wejigii labaad. Laakiin iyadoo ciidamada Israa'iil ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan marinka Gaza oo ay soo saareen digniino cusub oo degdeg ah oo ay u jeedinayaan Falastiiniyiinta inay baxaan, haddana wax badani ma muuqdaan. Dagaalku halkee u socdaa, maxaa se xigi doona? Kadib weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar, saraakiisha Israa'iil waxay ku celceliyeen inay Xamaas ka tirtiri doonaan Gaza ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba. Laakiin marka laga soo tago adeegsiga aan kala joogsiga lahayn ee awoodda militariga xad-dhaafka ah ee Israa'iil isticmaalayso, ma cadda siduu ku gaari karo hamigan aan horey loo arag. Diblomaasiyiin reer galbeed ah ayaa sheegay inay wadahadal adag la yeelan doonaan Israa'iil oo ku saabsan mustaqbalka, laakiin ilaa hadda ma jiraan wax cad. Qorshayaal militari ayaa jira, kuwaas oo u dhexeeya hoos u dhigidda awoodda militari ee Xamaas ilaa ay la wareegaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza. Isbarbardhigga xaaladda hadda iyo xilligii hore ma dhiirigelin kartid tallaabadan qorshe ku saabsan maalinta xigta sida uu qabo madaxa madasha cilmi baadhista Falastiiniyiinta ee jaamacadda Tel Aviv. Waxay u badan tahay inaan dib u eegno tagtooyinkii hore si aan ugu tusaale qaadanno xilligan waxa taagan. Ma aha sidii Baarliin 1945kii, ma aha wixii ka dhacay Ciraaq 2003dii markii ciidamada Maraykanku ay isku dayeen inay meesha ka saaraan Saddam Xuseen. Waxay ahayd masiibo weyn. Waa maxay ururka Xamaas yaase dhaqaalaha siiya? Xamaas waa koox Falastiiniyiin ah oo ka talinaysay marinka Gaza tan iyo 2007dii. Ururkan ayaa laf dhungashay ku noqday Israa'iil, iyagoo hadafkoodu yahay inay ka qabsadaan dhulka ay degan yihiin si ay ugu beddelaan dowlad ay iyagu leeyihiin. Xamaas ayaa dhowr dagaal la gashay Israa'iil tan iyo markay xukunka la wareegeen. Dhinacyada ayaa galay dagaalo qadhaadh oo kan imika socda ugu weyn yahay. Iyadoo ay ka jawaabayso Israa'iil waxay marar kala duwan ku weerartay Xamaas duqeymo xagga cirka 2008 ilaa 2014kii. Waxay sidoo kale ciidan u dirtay Gaza. Si wada jir ah Masar iyo Israa'iil waxay godoomiyeen marinka Gaza tan iyo 2007dii. Waxay ku tilmaamtay sababo amni. Xamaas, gaar ahaan garabka militariga guutada Al-Qasam, waxay Israa'iil, Maraykanka, Midowga Yurub iyo UK iyo weliba quwadaha kale ee shisheeye u aqoonsadeen koox argagixiso. Ururkan ayaa taageero xoog leh ka hela dowladda Iiraan oo ay xulafo dhow yihiin. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.